Haddaad aragtaan qof aniga ii eg, aniga maa igu qaldina, aniga waa ikanaa.
Nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna, maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar, hooyada ay dhalada ku dhashaa, dhalada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin muwaadin.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan oo barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa sad hordhiciisaba kusoo daawateen bal laba qodob oo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsada, si gaara barta TikTok. Qodobka ugu horeeya ayaa waxau noqon doonaa fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Nimco Happy ayaa muuqaal ay soo duubtay noqday mid ay bulshada Soomaaliyeed ay hadal hayaan, isla mar ahaantana falanqeyn kala duwan lagu sameynay. Anagana dhinacayna aynu ku gorfayn doonaa, idinka aynu idiin soo bandhigi doonaa, fikirkiinana halkaas aad nagula wadaagi doontaan insha Allah. Nimco Happy ayaa waxay soo duubtay muuqaal ay ku sheegayso in muddo 3 sano ahba ay ahayd qof meel taagan, islamarkaana sida fanaaniin Soomaaliyeed, si gaara fanaanka Omar uu maalmihii lasoo dhaafaybo isna ay uu sheegayay in la taagay, islamar ahaantana dhibaatooyin badan uu la kulmayay. Nimco Happy waxay sheegtay inayd qof sixiran, qofkii ay arkayseen muddooyinkii u dambeeyay o dhan aysan iyadu ahayn, ay ahayd qof kale lagu shaqaysanayay. Taasi ayaa waxay noqotay in bulshada Soomaaliyeed ay aad ula fajacaan, waxayna ku tilmaameen dadku in fanaaniinta waxaan ay yihiin wax ay iyagu si ku talagala u sameynayaan ama ay ku ciyaareen. Nimco Happy ayaa sidoo kale waxay sheegtayba si dadban, laakiin ay u sheegtay in iyada iyo saygeedan ay muddo hore kala hajireen, sida markaasi hadalka u dhigtay. Laakiin dad badan ayaa commentiga u galay oo dhammaantood sheegaya in ay muhiim tahay qofka markuu fanaan yahay uu rabo inuu la hadlo bulshadiisa, uusan dadka uusan ku ciyaarin, ay xaqiiqda markaasi jirta uu banaanka qofkaasi keeno. Dadku waxay sheegeen haddii aad kala tagteen adiga saygaada wax weyne ma aha, weligeed ay Soomaali kala tegi jireen, calaf ayaa halkaasi ku dhamaaday. Laakiin qof inuu meel lasoo istaago waa lii taagay, in muddo xaaladaas ayaan ku sugnaa, ay dadku u qorayeen commenti sidaas oo kale ah oo ay Nimco Happy ku dhahaayeen saasi macquul maahane, wixii saxda ah bal inoo sheeg. Bar yaanin ka hodar dhicin oo hadalka ku daalinin, waxaan isla daawan doonaa muuqaalka Nimco oo ay markaasi ku sharxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saxaabaa is salaamay. Maxaa haysaan? Islaantii sanad hurdo, sanad soo hurda dhammaysatay, waatanaa saakumaandhaha soo kala qaaday. Maxaa socda social media iga dabageeya? Qofkaad aragteene hore aniga ma ahayn, aniga waayka yaa. Haddaad aragtaan qof aniga ii eg, aniga maa igu qaldina, aniga waa ikanaa. Abaayo wejilaf aniga ma aha. Waa diida qofka sanadka aan hurday qaraabanayay aniga maaha. Runta haddaa idin sheego, anuu haddaan soo kacay, wakaa hurdo aan ka soo kacay. Nimcadii saxda ahayd waa tanaa.
Waayahay saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Xalay waxaa live isku helay dad culus ama fanaaniin iyo markaasi dad markaasi dabcan social media intiisa kala caanka oo uu hogaaminayay Daahir Cali Sow, fanaankii Iidle Yare oo dhawaan ay isqabteen, Omar Barber, Dayaxda Nuurshe iyo English Show. Markaynu fiirino, markii laga yimaado Dayax oo meesha laga saaray, inta kale xurguf ayaa ka dhexaysay in Iidle iyo Omar ay isku dhaceen, Iidle iyo Eglan inay isku dhaceen, Iidle iyo Daahirna isku dhaceen. Iidle waxa uu noqday far soo dheeraatay, laakiin xalay waxay ahayd mid guud ahaan lagu soo gabagabeeyey wax walbo markaasi halkaasi ka dhacay, iyadoona inta badanna Dayax uu garwadeen uu ka ahaa, uu doonayay in wax walba halkaasi lagu iloobo, maadaama fanaaniin iyo dad markaasi bulshada saameyn kula leeyahay, in xal la gaaro oo dee in baraha bulshada laisku aflagadi. Laakiin Iidle ayaa weli waxa uu yahay uu xoogaha aada u fudfudud yahay, rabo qof kasta inuu aflagaadeeyo, iyadoo xalay live-ka la saarnaa Omar ayaa hal kaftan ku tuuray, isla markii waalidkiisa ayuu cay. Laakiin Omar wuxuu yiri: "Aniga hooyada waa hooyada oo kale, mana rabo inaan hooyo Soomaaliyeed caayo." Marka waxaa fahmi kartaa labada qof garaadka iyo markaasi dee maskaxda sida ay u kala dheer tahay, aysan isku miisaan labadaas qof aysan noqon karin. Adna waa dareemi kartaa in qof mar walba waalid uu caynayo iyo qofna inuu dhaho diyaar uma hina waalid Soomaaliyeed caayo. Isla eegi doonaa iyadana muuqaaladan, iyadana waxay kula tahay qodobkan qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibyaal.
Boqolkaasaa.
Daahirow, fiiri, Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna, maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar, hooyada ay dhalada ku dhashaa, dhalada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin muwaadin.
Iidla waa la dagaalaa. Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afkara. Hadda soo maqli maayo. Xaniisa ha kuula.
Maya abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Abtiyo, maya,
Ah, okay, waa ogolay. Xaniya fula, xaniya fula.
War Iidlow, laa ilaaha illa
Intaan hadda yalas dhihin Daahir.
Caddayntaadii keenso iyo waynu iscafeen, halkaa ku kala baxno, labadaa mid waa.
Allah, Iglanay, haddaan ku fahmay. 4000 shay runtaada waaye. Markaa inta ka bixaysa M-Pesada waxaa ku jirtay 4000 oo shilin. Maadaama Ingiriiska aad waxay igu tiri ilo 40,000 waxay ii qabanaysaa ku turaa 40,000 oo shilin miya?
Adiga bayda.
Intee aad Iidlo?
Maxaan ku dhahay ani? Maxaan ku dhahay aniga? Waa igu aqaanaa Igla, isdeji. Ninkaan haddaba xitaa ku laqo caawo in daa dhaho ma arku leeh.
Ma arkin.
Ma arkin Iglan uu ku leeyahay. Aniga waa ninka dhadaar cala suban $1000 sii.
Adaa bidhaabe.
Wuxuu dhaha weliba codkiisaan hayaa kuyi intuu fadhiya waa ka xishaa kuyi ninka odagaahe ina codkiisa shid anna caahe.
Warma Adaa dhihin Nairobi imaad horta baan kusha ani adiga iyo England waxaan wada joognay Ismail soo ma? Waxaa isiisay barfuun weyn badan, waa jeclahay, waana xoogaan kaa qaadan, kaana la tagaan ku dhahay. Gobonimo waa isiisay, ma fahantay? Waa cabaaraan ku jiro. Waxay tiri Idlo miya 100-kaan taxi ka dhigo, $100 isiisay. Thank you, aad waa mahadsan tahay. Labadaas waa ku mahadsan tahay.
Soo taa hadda ninkaan ku tiri weliga Daahir hal senti ma siin. Soo taa ku tiri Cumar oo ku yidhi sax waa run, waa sax laba kula.
War aniga weligay boqolkaasaa
Hadde Daahirow, fiiri, Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar, hooyada ay dhelada ku dhashaa, dhelada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin waa.
Anu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha waa ceeb.
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ha, hooyo nin raga ma caayo. Fanaan dhamaad tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay layguma soo korin. Hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga wax ii darnaa walaasheed.
Fiiri, hooyadaa ma caayo.
Ani marka waxaan
Munaafiq baa tahay. Oohin ha nagu hor jabsan haddeer.
Bas hadda ama las xamara anaa hadlaa marka hadda ama las xamara.
Omar,
Hooyadaa ma caayo.
Hadda ama las xamara.
Lacagtii aan kaa ballan qaadayna waa kuu soo dirayaa. Adoo hadda i caayay.
Ani hadda ama las xamara hadda ma soo joognaa.
Lacagtiina waa kuu soo
Ah.
Ilaa ka sikow dadka 35,000 oo qofna daawane.
Sax.
Nin weyn ma ah oo social media godka ah.
Yaa weye.
Iidla waa la dagaalaa.
Yaa.
Hadda ama waa ka idhaha berito waa ciyaartay, waa haysatay. Iidla waa la dagaalaa. Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afkara. Hadda soo maqli maayo. Xaniisa ha kuula.
Maya abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Abtiyo, maya,
Ah, okay, waa ogolay. Xaniya fula, xaniya fula.
War Iidlow, laa ilaaha illa
Intaan hadda yalas dhihin Daahiro waa qaldanaadii oo xirtay.
Dhegaysta.
Maya, maya, xaniya fula
Dhegaysta. Dhegaysta. Dhegaysta, Daahirow, dhegaysta, maadaama meesha saaranahay.
Bas waxbaa reeban.
Iidlow sug, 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 Iidlow sug, maadaama Dayax iyo Omar iyo aan meesha saaranahay.
Ayo,
Dagaalkaaga iyo nabadaadaba waa istaqaanaan iida iidlana dabeecadiisa wuu ku yaqaana, adna waa taqaanaa. Eeg, in la kala dhuunto ma fiicna, moogtahay. Iidlow, inaynu kala dhuumanno, moogtahay, innaga walaalaan nahay, waa soo wada shaqaynay, nin dee aan isnaqaanaa tahay. Waxyaabaha aan xataa markaan hadlayay aan sharaftaada iyo dignitigaaga de qof oo ceesh oo milix cunay ayaa tahay. Marka Iidlow, Ilaahay marka laga baqayo horta yaa inale soo Ilaahayna ma lahaa.
Ilaan lahaa.
Okay, so fanaaniin iyo weeraryaal kumaynaan joogin Nairobi. Qofaan lacag siin jirin miyuu ku jiraa markaynu Ilaahay u hadlan?
Yes, ha.
Wixii dagaal iyo wixii ficiltana waa gaar.
Markii hee?
Markaynu Ilaahay aynu dee ka baqayno oo dagaal ee wixii dagaal haddaad qofka isdagaashaan, anigoo de markaynu isdagaalay warqadahanaan soo daabacday. Eeg, qofku markuu eeg ay isdagaalaan, marka qofku isdagaalaan waa
Fiiri England, warqadaha naga daadeen ninkan xaaladda adkaanaysa, warqadaha jooji adiga.
Ka caraysin.
Hooyna, ha hooyna irbu isku duraaye asmo. Ay Igla sheekada.
Iidlow, waxaas
Wixii eeg waxa marka
Waalkii raalli ahaw, boqolta afarta kulan ahaw. Qalad waayo ilmaha abtigaa u ahay iyo walaashiin anaa baashii en apologize bixi, video soo fadhiistay. Ta keliyan adigaa rabay inaan WhatsApp meel baan kaa soo waaye caawaan ku soomaa Daahir ina walaalkii macaana tahay, cafis masaamax, adna Ilaahay dinta isku cafino, walaalkaygaa tahay, magana xushma iga mudan tahay, waa i jecleed, aadaan i jecleed.
Magarano saaxiibkaa ku dhaarta ahay kii shalay wiinan ku aado aniga jecla Daahir man magarano waa ku jeclaa waal macaan raalli ahaw. Waxa waaye gefkaas wuu dhacay, mana soo laabanayo Daahirow. Oomaarna waxaa le walaalkii raalli ahaw, nin walba xaaladdu kusugan Ilaah og, ma fahantay? Marka abu macan Daahirow waa kaasaa, Dayaxow waa haddaan qabdana way qaban kartiin, ma fahantay?
Bes bes, marka bes bes, war Soomaaliyey.
Omar.
Ninka odagaa gacanta horta maanta hala saaro, qolka Daahir ha lagu cilaado maanta.
Maya, maya, Daahir maya.
War maya hadhihin niyo, maya hadhihin, waa heshiinay, horay u soco.
May Daahir idloo ku cafi raalli ahaw.
Daahir cafi ninkan iyo.
Maya, wallahi maya, idina ka shaqaystaan, aniga munaafiq ma idina ka shaqaystaan.
Maya, ka shaqaysa laakiin cafi.
Abtu waa ku baryaa, fiiri aniga hadda.
Aniga munaafiq ma ihi, fiiri, aniga munaafiq ma ihi. Idla waa fiiri inaan dagaal rabaa, laakiin waa walaalkay.
Maya.
Laakiin waa dagaal rabaa.
Fiiri.
Dagaalka.
Maya, ka qallee, ka qallee Daahir niyo.
Maya, maya.
Qolkaagu joogaa. Iri, qolkaagu joogaa.
One minute, one minute, one minute, Daahir.
Daahir qolkaagu ninku joogaa.
Daahir, dhegeyso. Waxaan rabaa halkaa inaad ku joojisid, idna cafidid, waxaad u qaban kartidna u qabatid. Daaseed warka halkaa ku xidh.
Daahir qolkaaguu joogaa, reer si raganimo lagu kula hadlay.
Cabsaamax iyo cabsan waa qaat.
Maxkamadaaduu kugu yimid, cafi aliya masaabax, ka qallee odaga.
Ninka keliya anigu waxaan keliya ninkan amra horta moogtiin Daahir. Ninka keliya marka adduunku wareero, qofka ugu dambeeya furaha u dambeeya.
Meel kuu sheegaa bay.
Waryaa diyaarada la dhaca ila caawa, diyaarada la dhaca odaga qolkaa lagu mamuso caawa.
Daahir walaalkay waaye.
Ay waay, cabsaamax, cabsaamax iyo amarka waa qaat.
Hadduu ii qancaayo walaalkayga gacan haysaa waa u baahanay. Hadduu ma ii intaas igu qancaayo oo Daahirkii hore aan aqaan
Gacan ma jirto, gacan ma jirto, gacan ma jirto.
Diyaar maya, diyaar.
May.
Idla warkaa waa dhamaaday.
Daahir Cali soo nin wax loo sheegi karo laga adkaan karo waaye, ma fahanti?
Magano.
Adiga marka
Sorry, Daahir, Daahir walaalkay macaan, ani adiga walaalnahay.
Maydaan isgelinayaa.
Naga daa calaacalka tirada badan, gacan ma jirto, jooji.
Waa
Heshiiska qaado.
Waa qaat, waa qaat, brother, waa qaat, waa dhanta. Cabsaamax.
Heshiiska qaado, dar Ilaahay isku cafino.
Waa qaat. Haye, ninka yidhaahdo Omar soo dhow.
Baastadaydii baa xataa iga gubay.